Marka koowaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan gudagalo, waxaan marka u horeysa ku bilaabayaa inaan bal in yar protocolka maro. Wasiirada sharafta leh, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, guddoomiyaha guddiga teknolojiyadda, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maareeyaha hay'adda isgaarsiinta, maareeyaha hay'adda korontada, shaqaalaha, agaasimayaasha, madaxda ganacsatada ah ee runtii shaqadan ka soo qabatay. Waxay odhan jireen "all protocols observed". Intaa kadib wax badan aniga uma kicin, laakiin waxaan rabaa inaan horta u mahad celiyo hay'adda oo runtii annaga wasaarad ahaan aada noola shaqeysa, shaqo aada u hufanna nala qabato runtii, oo la-aanteed aanan ay adkayd in la qabto. Waxaan kaloo rabaa inaan guusha ay gaadheen iyo shirkadaha runtii ku dhiiraday ee meel ebera ka bilaabay inay isgaadhsiinta soo gaadhsiiyaan heer casriya. Waxaan rabaa inaan xuso oo kale, hadda ka hor waxaan u malaya shirkadda Hormuud CEO-geeda wuxuu ku guuleystay jaa'isad caalamiya, taasoo run ahaantii dee dalka tusaysa, indhaha caalamka ku soo jeedisay in war xunuun aan dalka laga sheegin ee war fiican laga sheego. Marka waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo, inay hore u socdaanna waa rajaynayaa. Guulahana waxay ka dhigan yihiin mar haddaad standard caalamiya hit garayso, certified ka noqoto, macnaheedu waxa weeye you are waa lagu aaminay weeye. Waxaa lagugu aaminay shaqada aad soo qabatay inaad taqaan baa lagugu aaminay, aan ceebi ka imanay. Sidaa aawadeed certificationku wax yar maaha. Anigu beri baan isku dayay inaan certification aado oo 4 sano ay igu qaadatay inaan marba jaranjar soo fuulo. Marka harin yar maaha inaad certification hesho. Waan wasaaradda iyo hay'adda iyo waan ugu hambalyeynayaa si gaara. Waataan xusay oo annaga aad bay noola shaqeeyaan runtii. Dowladdu waa isku xidhan tahay oo iyo dee shacbiga iyo waddankan hadda dhaqaalihiisa asal waxaa u ah dhaqaalaha sectorka maaragtay privateka ah ayaa injiinkii dhaqaalaha waddanka hagaajinaya. Dowladda shaqadeeda waa enabling weeye, inay fududayso in ganacsigii uu sidii la rabay u function gareeyo, sharciyaddii in lagu wado. Oo waxa ugu muhiimsan waxa weeye lagu weydiinayaa maxaa ku xiraya haddaad beri khaldanto, sharciyad ma leedahay, waa maxay waxa ina kala saaraya adduunyada markaad la macaamilaysaan. Waa dowlad, waa bridgekii isku kin xidhaya adduunka intiisa kale. Marka dee systemkeennii dhaqaalaha oo dhan baa ku xidhan. Waad ogtihiin transactionadeenna maalin walba guddoomiye bangiga dhexe waa fadhiyaa. Waxaa waddanka ka dhex socda transactionada mara oo dhan waxaa fududeeyey oo sahlay oo inagaga hormariyay adduunka waa teknolojiyada iyo dee effortiga iyo la geliyey. Marka waan anigu waxaan u kacay un inaan hambaliyeeyo. Annagu maalin walba dacalkaan haysanaa, waxaan leenahay niyow lacagtaad noo keentay waa yar tahay, bal qoladii ku noqo oo bahasha ma garanaysa. Marka waan idin hambaliyeynayaa, waana idin mahad celinayaa runtii. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.